Hal guri baan u arkaa, waayo mar 34-kaa sannadood Somaliland waxba kumay qabin, Soomaali kalena waxba kumay qabin. Halkay caqliyan xataa ay ka fikiri lahaayeen, hortinimo iyo horta maxaynu isku haysanaa? Soo system iyo maamula maaha, war labadaba bul Allah ka siiyo. Waar intaynu kala tegayna annaguna waxaan noqonaynaa degaankan wuxuu ka caagan yahay wax la yidhaahdaba siyaasadba. Haddaad doontaan barasaabka Ceergaabaad u magacowdaan, Hargeysa ha joogo. Yacni waxa igala qiimo badan aniga inanka inaabtigay, abtigay, habarwadaagay, habayartay, dadkan aan isku degaanka nahay, iswada dhalay ayaa aniga igala qiimo badan. Anigu horta saasaan u fikiri lahaa haddaan reer Ceergaabaa, haddee haddaan reer Ceergaaba noqon lahaa. Laakiin markaan aan arkay caqligu Ceergaaba anigaa leh, war far kaliya fool ma dhaqda. Ceergaaba hal jirib haddii looga tago, Hargeysa haddii magaalo keliya looga, haddii Muqdisho abgaa looga tago, Muqdisho Muqdisho noqon mayso. Magaalana waxay noqon tuulo. Tuulo ayaa ku fiican reer inay degaan, laakiin magaalo marka laga hadlayo inaad intan joogto in ka badan keentaan bay ku fiicnaanayd. Waayo mar the more dadku bataan waa more ay saadadu iyo caqligu iyo ilbaxnimadu ay badato. Midbaa ku yara saraya iminka dadka westernka Canada joogta, sidaa marka suuqa usoo baxdaa Alberta, Hindi baad arkaysaa, madow baad arkaysaa, casaan baad arkaysaa, European baad arkaysaa, Russian baad arkaysaa, indhayar baad arkaysaa. Waxaas oo dhami professoraa ku jira, dakhtaraa ku jira, injineeraa ku jira. Waxaas oo dhami dalkaa Canada iyo Alberta barafkaasi ayay haddii aanay joogi lahayn dhulkaasi sidaa umuu dhalaaleen, sidaana uma qurux bateen. Marka adduunyadu waxay ku dagaalantaa dad bay ku dagaalantaa, inay dad helaan oo dad soo kaxaystaan ayaa lagu dagaalama. Laguma adduunyadu way ka guurtay wixii dadkii la iska eri jiray, inay kaa fahano weeye. Marka anigu Ceergaabo iyo Sanaag wallaahi wax culays oo badan iguma hayso, waayo ummad walba waxa iyagu jecel yihiin Ilaahay waa siiya. Marka de waayo anigu uma kala garnaqi karayo abti iyo adeer, uma kala garnaqi karayo, waa very hard. Waa kana waa adeero, kana waa abti. Dee balyaan keebaan raaca? Labaduba way ku wada nool yihiin, labaduba waa meesha way ku tarxumaysan yihiin, labaduba way ku dhibaataysan yihiin, labaduba baaba bay ku nool yihiin. Marka waxa weeyaan waar isku dhinta haddaba, abti isku dhibo, adeer adna ku dhibo. Sidaasaan go-aankaasaan qaatay. Aynu soo daadegno. Waxaan wadiga ogeyn inaynu aynu lahayn dowladdii wax yar baa socota. Horta maanta waa maxaan hore kugu lahaa, labadii wiigba in yar buu soo fasaxaya. Maxaa inagu hadhay? Waxaa inagu hadhay, maxaa la yidhahdaa, sirdoonkii iyo booliskii iyo ciidamadii. Weli xisaabti xisaabti bari kama qodnaa. Waxay dadku aada u interest garanayaanna maaha barasaabyada, waa booliska. Waxay dadku interest garanayaan waa sirdoonka. Waxay dadku interest garanayaan waa ciidanka. Taasna waa taa. Marka ciidamadii baa kuu soo hadhay. Ciidamadu wuxuu noqonaysaa sida anigu imika u arko, maadaama gaari Burco la saaray, waxa weeyaan horta dhaqaala la sugaya. Dhaqaalaha hadduu yimaado inuu furmayaa, waxaa igu maqaalaa 120 milyan oo bajetkii Soomaaliya lagu caawinayey ee korodhaqle uu rabay Xasan Sheikh in la siiyo, ee uu lahaa accountka igu soo shub, ee loo diiday, ee la yidhi waxaa lagu samaynayaa horumarka Somaliland ayaa lagu bixinayey, oo maadaamay ahayd lacag lasoo qaaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo qaaday, intii kaga soo hagaagtay. Markaa koranka waa laga hayay. Hadda intiibuu dalbaday Ciro. Intaasi haddee u timaado oo isagu wuxuu yidhi mashaariicda iyo wasaaradahan baan ku kala kaxaynaya. Marka Xasan Sheekh intiina waa ogolaaday. 120-ka milyan waa good start, waa lacagtii iminka nimankii Sacad Muusena iminka la qaylinayaan ay leeyihiin horaan idiin sheegnay, Ciro iyo Xasan Sheekh way wada shaqeeyaan, Soomaali weyn baana la ku daray, waa idinkaa arkaya oo awalba miyaynu ka badhnay soo idinkii ka soo qaadanayeen oo Berbera soo kii programkii.
Yariisow, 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 Yariisow.
Yariisow.
Aalad baa lagu jiraa Yariisow.
Marka iyagu
Iyaga ka xaaraan maaha de.
Waa xalaal.
Waa xalaal iyaga.
Ya.
Waxa lagugu bartay, egeg, waxa laynagu dilaa ee aydan ka aad adigu un ka hadashaa waa ereyga. Wariya Xamar buu ka soo sheekaynaya iminka aan kaa dhex gale inan yaroo ina qoran layaami laga masaafuriyey. Ninkii guriga sare u cararay, guriga sare ee lahaa haddii aniga Cabdi Xaashi la rido, aniga lay doorto, anigoo Somaliland wadaan idiin keenaya. Guddoomiyaha ololaha Kulmiye ee Maroodijeex maaha ina bixi ma ololeynay.
Ayuu ahaa, ayuu ahaa.
Waayahay, kiiska Nimcana qabtay, inankaa yara qaban waaye ee gurigas ila guri sare umay cararin iyadu.
Waxa weeyaan, eeg, eeg, dadka qaar baa usha iyo dharbaaxada iska jecel. Horta ninkan la yidhaahdo Ciro Muuse ma noqonayo, oo Muuse dadkeenuna waxa edbin kara oo hayn kara nin sida Muuse oo kala oo keligiiso oo gacan oo isagu keligii wax gooya oo isagu yidhahdo maxaad sheegaysa oo caaya oo dad luuqada ay fahmaan waa kaa. Laakiin ninkan Ciro taa ma samayn karayo. Ciro wuxuu jecel yahay mid waliba meesha waxa joogo dhami, mucaarad iyo muxaafidba, inay u duceeyaan, u sacaba u qaraacaan, oo taasina ma soconayso, oo dadkoo dham inay ku wada raacaan ma yeelaysid. Waxaana uu ka cararayaa waa goosha weeyaan. Haddee ilaada u fuuso, waa ta keenta gaadhay inay magaalada dhexdeeda ku wadato. Muuse Biixi miyuu yeeli lahaa G36 baa Hargeysa lagu wataa ama SSB baa Hargeysa lagu wataa oo mucaaradku ku ah?
May, may.
Ma yeeli.
Ma koran baa yeeli lahaa?
Simple
Isagoo dalbaa saale ya ayuu wallaahi odhan lahaa.
Ma
Waxaan wixii aan ka soo dagaalamay kiibsa ka dubay aniga isha wado adeer, wado.
Marka Tan kale markaa horta taasi budgetkaasi waa iminka aad ba uga qaylinayaan oo waa loo soo fasaxaya.
Wada adeero.
Ninkii Muuse waa loo tegey, waxaa la yidhi ciidankana meesha ku haysaa keen, waa diiday isagu. Mar labaad baa loo tegey, waa diiday. Hadduu diiday ninka Ciro ma hadli karayo, ma odhan karo ninka dee Somaliland madaxweynihii hub buu haystaa, mana odhan karayo, ma fahamtay? Waana wuu iska aamusan yahay. Marka I don't know wuxuu siyaasadda anigu waxaan isleeyahay markaan is yidhi markaan dhinac walba guriga dhinac walba ka istaagtaa, waayo markaad eegtid dadkeena sida miyir qabka ah loolama hadli karo. Waa inaad qalax ku wadaa, jujuub, korkorqaniin, khiyaamo, marba in yar qaataa, marba jaajuur ka saartaa, marba aad yara afuuftaa sida maska waxa la abeesada way afuufta, jiirka waxbuu afuufaa baa la yidhahdaa, markaasuu qaniinaa. Waa inaad kolba yara afuuftaa oo bahal hoose ku noqotaa. The only dadkani sidaasa baa lagu maamuli karaya, waayo way barteen sheekadii Muuse Biixi, way barteen tii Siilaayana way barteen. Habeenkii la soo kacaya uf iyo yaq iyo weliba markaas uu tartar culus bay hedo SNMta iyo Siilaayo iyo waa nooleen, waa Riyaala laga soo daalay. Muusena wuu ilfuhu qaaday. Ciraa yimid. Cira waxa weeyaan waa adiga oo yani xaraarada ay tahay Albert 30 tahay oy kulushahay oo aad garab ku socotid oo aad guriga ka soo daadegtid oo aad guriga markaad ka soo baxdid waaba -5 ba mar keliya. Somaliland mar keliya waxa qabsaday dad khuurinaya oo aad u qabow shig haddama fahanti. Marka intaasi waa tan dildilaacan iyo maxaa la yidhahdaa G36kii iyo SSB iyo wixiina waa kuwan iskimika iska soo yara qaboobay oo iska soo aamuseen, waayo sababta mataqaana waa la istadigareeyey. Habeen oo dhan baa la akhriyaya, habeen oo dhan baa conferenceya lagu jiraa, maskaxdaa la shiilaya, la karkarinaya. War maxaynu samaynaa dadkeenan? Waxaan kole ku booriyaa dadkeenani ma ahan dad sida normalka ah inaynan ula macaamilo.
Waa inaynu eeg aynaynu intention badan siinin, waa inaynu ignore garayna, waa inaanan laga hadal, waa inaan la soo hadal qaadin. Waayo ninka reer waqooyiga Isaaqa haddii aadan soo hadal qaadin, saaxib buu keenay. Waxaa jira xayawaan intentionka marka indhaha kula raacaya. Hadduu ku arko inaad indhaha la raacaysid, wuxuu dareemayaa inaad baxaysid, wuxuu dareemayaa inaad cararaysid, wuxuu dareemayaa inaad la dagaalamaysid. Laakiin haddii aad indhaha ku dhufan, xayawaankaasi relax buu noqonaya, wuu iskaga kaa tegay. Wuxuu kuleeyahay kani dan kaama lahaba, kani waabuu ku ignore garaynayaaba, wuu iska kaada. Biniaadamkana caynkaas dad baa ah ummadda. Inagu waxaan kugu caddaynaya, waynu caytanaa, aflagaadeenu samaynaa, magacyeenu soo fadhiisanaa, salaadiinteena caytanaa, wadaadadeena habaartama, aqoonyahankeena wuxuu doono sheegaa, ciyaalkeena. Cid inoo jawaabtaa ma jirto. Afar TikTok yaroo kale oo suuqa oo cidna ka tirsaneen bay inoo jawaabtaa, laakiin ma arkaysid madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin ama Muqdisho nimanka aad leedihiin masaajidku xaare oo inoo jawaabaya. Maalin buu kelmad yar bay nagu odhanayaan, ninka la yidhaahdo Fiqiyo, kelmado yar bay Garaad Jaamac Caliyo. Markaasana hayaay waa baleega, waxayna yidhaahdeen shacbuu nagu yidhi waa qawracayaa buu yidhi. Waxay wax kutusayaa attentionka wax yar haddii nala ku yidhaahdo fiirigeenu qaadan. Intaas oo jeer baa inagu dhinacnaa, waana la ignore garaya. Ignorancekaas wuxuu ku fiican yahay, attentionkiibuu dejinayaa, waan iska degaynaa. Maanta oo dhan markaad qayliso, miyaadan ninka ragga Burco meel xasuusnayn mid ku hanjabaya, aabaha yaa caarkaago burkaan kula dhacaya, aabaha naagow naag ku dhalay diintii aabaha haddaad kasii jeegsata, waxa nacaska eeg, ninkii ma iska celtaa, iska dhaqaaqeen.